Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, labadaas sannadood ee loo kordhiyey. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo. Intaa kadib anigu waxaan ka mid ahay mucaaradka, ninkayga halkaa taagan mucaaradkaan ka mid ahay. Haddana waxaan taageeraya maanta inaan kugu hambalyeeyo labada sannadood ee laguu kordhiyey, waayo waddankeenu waa waddan dimuqraadi ah. Waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, mucaaradka iyo muxaafidkaba adaa u madaxweyne ah, dalka inaad isku waddo, odaynimo iyo dulqaad samayso ayaanu kaa rajaynaynaa. Wixii la tiriyaa way iska dhammaadaan, 2 sannadood wakhti badan maaha haddii la tiriyo. Markaa mudane madaxweyne, waxaan maanta doonaynaa halkan inaan kaga faa'iidaysanno muddo kordhintaa inaannu kugu taageero kuguna hambalyayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.